بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Kusoo dhowaada waa barnaamijkeennii dacwat alxaq, dacwatu cbudu allaha maa lakum min ilaahin gayruhu ayaanu kusoo dhex jirnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan socod dheer ku soo marnay inagoo runtii Allah subxaanahu casa wajalla tusaalooyinkiisa wanaagsan iyo xaqaa'iqduu noo caddaynaya maaragtay ka meersanayna kitaabkiisa uu noo soo dejiyey Alqur'aan Alkariim ayaan wax badan soo marnay. Waxaa hadda noogu dambeysay innagoo soo doorannay maqtac dheer oo ka mid ah Suuratu Khaafir. Suuratu Khaafir oo suurad cajaa'iba leh oo ah runtii xaqaa'iqdii muujinayso iyo qaabkay usoo bandhigayso iyo sida Allah subxaanahu watacaala hadalkiisa uu qalbiga iyo dareenka iyo maxaan ku rahda caqligaba uu u taabanayo, noloshoo dhan u soo jeedinayo ayaanu kusoo dhex jirnay. Marka walaalahay, waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala bal aayadaha ku xigo nooga sheekeeya sida bal Ilaahayna uu noola hadlaayo oo wax nooga dhaadhicinayo aan aaw idinka faa'iidaysano. Doctor Cusmaan noo bilo, baaraka Allah fiik.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aayadaha hadda ditoorka uu ku soo khatimay, aayadaha ku xigo, Allah wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu lakum min alsamaa'i risqan wma yatadakaru ila man yuniib fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Rafiicu darajaati du lcarshi yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih liyundira yowma atalaaq. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadda ku bilaabayaa: huwa aladii yuriikum aayaatih. Allah waa midka idin tusaya aayadihiisa, tusaya ilaahnimadiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awooddiisa baaxadda ay la eg tahay iyo cilmigiisa waasica ah na tusayso. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala astaamaha tusaya ilaahnimadiisa iyo cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo haybadiisa tusaya meel kasta ayaa yaalaan. Haddaad fiiriso kuwa waaweyn oo isha maaragtay markii la fiiriya ay ka argagaxayso, samaawaadkaas, xidigahaas, qoraxdaas, dayaxaas, waxaa iswada daba meereysanaya, buuraha waaweyn iyo dhulkaas, ama haddii uu fiiriyo waxa wax ugu yaryar oo maxaan ku irahda daradaas ugu yar, markii cilmi ahaan waa la baaraa la yidhaahda, shay kasta sidii loo sii yaryaraynaya cajaa'ibta hoostiisa ku jirta markii la fiiriyo intaba, wa fii kuli shayin aayatun tadulu calaa annahu lwaaxidu, sidii culimmadii hore u dhihi jireen, shaygaad fiirisaba aayad waxaad ka dhexelaysaa Ilaahay ilaahnimadiisa inuu weliba keligiis leeyahay tusinayso. Alla wuxuu haddana ku xijiyey: wayunazilu lakum min asamaa'i risqan. Samada ayuu risqi idinka soo dejiyaa. Haddee risqigaas waxaa ugu horreeya roobka soo da'aya oo sideedaba waxa noola uu quutoo dhan meesha ay ka farcamaan ah roobkaas soo degay oo dhulkina ay waxaa ka soo baxeen. Laakiin insaanka kulamaa cilmigiisa uu sii hormaro wuxuu arkayaa risqiga Ilaahay oo xagga samada ka soo degaya roobka kale inuusan ahayn. Waxa ugu weyn oo hadda la dareemo waxaa ka mid iftiinka qoraxda oo dhir bixaysa aysan jirin, nolol jiraysana aysan jirin haddii aysan dhulka haraynin oo aan la helin. Iftiinka dayaxa oo iyada laftikeeda dhir aysan waxba keenaynin haddii isaga laftikiisa aysan haraysan. Waxaa kaloo risqiga samada ka soo degaya ka mid ah risqiga midka jirka uu quuta kaliya ma aha ee risqiga ruuxda iyo nafta ay quudata oo ah waxyigii, sida aan arki doono Allaba uu ku magacaabi doono nolol uu ku magacaabi doono. Intaas wayunazilu lakum min asamaai risqan. Haddaba aayaddii waxaa lagu soo khatimay: wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Waxaa aayada ahoo samadaa iyo dhulkaa iyo wax yar iyo waxweyn, waxaa roob iyo risqi Ilaahay adduunkan u dhigay, waxa kuwaansami kara, Alla wuxuu yiri, ilaa man yuniib, qofka Alla u soo noqonaya. Oo maxaa loola jeedaa Alla u soo noqodkiisa?
Qofka shay kastoo noloshiisa ku yimaada Allihiisa ula soo noqonaya oo dhahaya, intuusan shaygaa falin uusanba ku dhaqaaqin, horta Alla u celiyo, Alla raalli ma ka yahay, ma kula jecel yahay, ajir ma uga helaysaa, mase Allah wuxuusan raalli ka ahayn oo kugu caroonaya waaye. Sideeda qofka muslimka iyo qofkaan muslimka ahayn arrinta u kala dhexaysaba waa intaa. Muslimka waxa waa man yuniib inaaba, Allo uu soo noqdaa shay kasta oo noloshiisa ka mid ah, xag dhaqaale ha noqoto, xag siyaasa ha noqoto, xag dhaqan ha noqoto, xag akhlaaq ha noqoto, xalaal iyo xaaraam wixii uu maaragtay kasabkiisii adduunyada uu kasba lahaa, shay kastaba qofka muslimka Allo ula noqdaa. Alla ula noqodka markaa uu ula noqonayana Alla ayuu ka tala qaataa. Alla haddii maaragtay maxaan ku iraahdaa uu waxuu u fasaxay tahayna waa ku dhaqaaqa, haddii waxaas wax Alla uusan fasaxin ay tahayna waa ka joogsanaya. Amaa qofka aan Alla ula soo noqonaynin waa qofka daysanka ah oo wixii naftiisa u qurxiso, wixii caqligiisa u qurxiyo, wixii dhaqankiisa iyo hidihiisa u qurxiyo, wixii caalamka ayaantaa socda ma garata moodo noqdo oo u qurxiyo ayuu aada. Alla ula soo noqon mayee. Dadka maxay maaragtay waxaan ma la quruxsan tahay, adiga ma kula quruxsan tahay, adiga maaragtay maxaan ku dan ma kugu jirtaa arrinta meesha. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Qofka Alla u soo noqda bes ayaa xasuusan karo aayadahaas Ilaahay. Hadda aayadda ku xigtaba Alle wuxuu leeyahay: fadcu llaaha mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Maxaa qofka Alla u soo noqdo oo arrin kastoo ku timaado Alla leh kaga dambeeya? Waa qofka ay ka suurowdo udcu llaaha mukhlisiina lahu diin, in qof Ilaahay baryaya, Ilaahay rumaysan, caabudaya oo weliba mukhlisiina lahu diina, hoggaansankiisii oo dhan Alla u saafi yeelay, Alla u saafi yeelay. Oo macnaheeda ma aha Allaan sideedaba rumaysanahay, isaga waa ka dambeeyaahoo arrimo maaragtay qaarkood ayaan ka qaataa salaadayda iyo soonkayda iyo wixii diinta qabtaan ka qaadanaya, laakiin hoggaansankayda wixii kaloo nolosha ku saabsan meel kale ayaan ka qaadanaya, Alla uguma hoggaansani. Wax soconaya maaha. Alla wuxuu yihi mukhlisiina lahu diin, hoggaansanka qofka Alla keligii u saafi yeelo oo horena loo yidhi ilaa man yuniib, shay kasta Alla leh ula soo noqdo oo noloshiisa dhan waxa hagayana ay tahay Alla keligiis uu hagayo, qofkaas weeye qofka kuwaansamaya oo wax ku qaadanaya. Intaa qofkii laga waayana waa qof maaragtay maxaan ku irahdaa ayna anfacaynin adiladan waaweyn iyo waxyaalahan Alle ilaahnimadiisa tusayo. Intaa Alle markuu yihi fadcullaaha mukhlisiina lahu diin walow kariha alkaafiruun, maxaa looga xiray? Sideedaba qofkii maanta yidhaahda waa toosnaanaya, Alla un baan ka dambaynaya, xaqiisa baan rabaa, diintiisa basaan ku dhaqmaynaa, qolo hadday saa tiraahda ama mujtamac ama dowlad ama fardi, gaal raalliga noqon mayo. Afarta dhinac baa laga soo weeraraya. In hoggaanka Alla loo deeyo lama ogolo. Gaal waa kahana, rajana lagama qabo inuu soo dhoweeyo uu raalli ka noqdo. Alla muxuu kula dardaarmay marka dadkii mu'miniintahay? Fadcu llaaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruuna. War idinka hoggaankiina Alla u dhiiba una saafi yeela, gaalaba ha kahtee, ha u aabayeelina gaal baa kahday iyo waa la diiday iyo waxaan casrigaan ma soco karaan baa la yiri, ama laguma dhaqmi kara ama balaayaa ka imaanaya, boqolka dicaayadood.
Beesha caalamkan ka baxayna,
Beesha caalamkan ka baxayna, adduunkan noo caroonaya, casriga lama soco karno, waa ka hare. 100 tashwiish baa laydinku furayaahe, dhag ha u dhigina ee idinka hoggaansankiina Alla u saafi yeelo. Intaa Alla markuu yidhi subxaanahu wa tacaala, maxaa keenaya Alla keligiis in loo saafi yeelo? Alla sifooyinkiisa uu ku mutaystay buu haddana aayadda ku sii xigta sheegaya: rafiicu darajaat dulcarsh yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadih. Alla waa kan rafiicu darajaat, darajadiisa ay sarreysa, maqaamkiisa uu sarreeyo, heybadaa leh, jalaalkaas leh, cadamadaa leh. Hata waaba dabiici Allahaas ma aragtay in hoggaanka loo saafi yeelo oo man yuniib asaga le loola soo noqdo, arrin kasta oo la doonayana asaga le loola soo noqdo. Dul carshi, carshiga oo rasuulka salawaatu ullahi wasalam markuu sifeynaya carshiga Ilaahay baaxadda leh oo samaawaadkan iyo ardadan oo dhan oo la isku duubay ayaa ka xalaqa mulqaati fii falaad u noqonaya carshiga iyo kursiga Ilaahay. Maamulka Allaha maamulo Caalamkaas sidaa u weyn weeye. Saa darteedaa laleeyahay asaga mukhlisiina lahu diin, war hogaanka u daysta Allahaas rafiicu darajaati. Maxaa lagu sii daray? Yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi. Allah waa midka wixii lagu noolaa lahaa bani aadamka dhab ahaan uu ku noolaa lahaa, waa Allaha uu soo dejiyo fardi ka mid ah addoommadiisa oo uu asaga ka soo doorto khalqiga iyo basharka, waa ambiyada Ilaahay. Bal aayadda waxay ku magacaawday fiiri, waxyigii lagu soo dejinayay ambiyada oo risaaladii xambaarsan oo fariintii ku socotay xagga bani aadamka xagga Allahooda ugu timiday, Allah wuxuu ku magacaabay alruux. Waa ruux, waaba wixii bani aadamka uu ku noolaa lahaa. Waa taan bilowga kusoo sheegnay, nafta bani aadamka jirka cunada uu u baahan yahay iyo risqiga uu u baahan yahay kali ma aha. Shayga ka muhiimsan waxa weeye ruuxdiisa, wuxuu caqiide ka dhiga lahaa, wuxuu rumaysnaa lahaa, wuxuu akhlaaqdiisa iyo wuxuu ku dhisi lahaa noloshiisa, wixii waxa xun iyo waxasan uu kala sheegi lahaa. Ilaahay wuxuu ku magacaabay risaalada iyo diinta Alla uu soo diraya alruux. Nololba maba jirtaba haddii waxyigaas Ilaahay uu noo soo diray, tusaalooyinkaas iyo fariimahaas xagga Alleh oo axad khalqiga ka mid ah Alle uu naga soo dhex doortay, uu nooga soo dhiibo nebi ah, haddaan la raacin nolol ma jirto. Maga qolof bani aadam oo iska taagan oo wuxuu noqonayaa wax nacfi oo ku fadhiya aysan jirin. Maxaa lagu soo khatimay? Yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi liyundira yowma talaaq. Ulajeedada ugu weyn oo waxyiga loo soo dejiyey oo ambiyada looga soo dejiyey oo fariimahaas Alla nagula soo gaarsiiyey waxaa weeye liyundira yowma talaaq, in dadka looga digo maalin laisla kulmi doono, Alla lala kulmi doono, khalaa'iqdii oo dhan oo laisu keenay la wada kulmi doono. Waa maalinta qiyaamada. Alla wuxuu ku magacaabay yowmu talaaq, waa maalinta laisla wada kulmi doono. Maalintaas inuu dadka ugu digo, war maalin weyn waaye, xisaab baa imaanaysa, imaa in janno lagu waaro ama naar lagu waaraa ka dhalanaysa. Waxa jira wax la qiyaasi kara ma aha. Marka sideeda ogaada, risaalada waxay xambaarsan tahay waxa ugu weyn ka digidda maalinta qiyaamada.
Jazaak Allahu khayran.
Aayadahaas doctoorka soo akhriyey, aayadaha xiga haddaan halkaa kasii ambaqaadno, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yowma hum baarizuuna laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku alyowm, lilaahi alwaaxid alqahaar, alyowma tujzaa kulu nafsin bima kasabat, laa dulma alyowm, ina Allaha sariicu lxisaab. Aayaddii hadda u dambayso doctoorka soo akhriyey waxaa u dambeysay yowma atalaaq. Maalintaas la kulmayo wax qarsoon ma jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintaas dadka dhan makshuuf bay u yihiin, bannaanka arrintoodu taallaa, axwaashoodii waa muuqataa. Hadda inta adduunka la joogaba Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbuu ogyahay. Dadka unbaa u malaynaya in wax u qarsoon yihiin oo wax u siraysan yihiin oo ay dabool saaran yihiin maahane. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan hadda aan joognana wax walbuu ogyahay, laakiin maalintaas si cad oo waadixa ayaa qof walba u arkayaa wixii adduunkan markuu joogay uu soo samayn jiray. Aayad kale Ilahi wuxuu yihi subxana watacaala: yowma tubla asaraa'ir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Yacni Ilaahay subxana watacaala maalintaas sirtii oo dhan ba banaanka soo Ilahay soo dhigaya subxana watacala. Wax alla wixii qarsoonaa ayaa banaanka lasoo dhigaya. Insaanka marka sidiisaba laba xaaladood midkood isku difaacaa: imaa inuu awood isaga uu leeyahay isku difaaco, imaa inuu cid kale u heliso. Ilaahay maalintaas labadaba waa ka nafiyey. Famaa lahu min quwatin walaa naasir bari. Macnaha awood asagu isku difaaco oo wixii uu soo sameeyey ama ku inkiro ama ku diidana ma haysto. Cid kale oo tiraahda annaga awood laho ku difaacaysana maalintaa ma jirto. Ilaahay subxana wa tacala marka wuxuu noo sheegayaa maalintaas bannaanka inay wax walba yaaliin, wax qarsoon aysan jirinin oo waadixaho. Qof walba marka acmaashiisii oo waadixa ayaa bannaanka loo dhigaya, kitaabkiisii baa loo dhiibayaa. Wax inkiraada iyo wax dafiraada midna meesha yaalin. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiib. Adiga unbaa xisaab isugu filan baa leeyahy Ilaahay subxana wa tacala. Marka aayadii isagoo sii wuxuu leeyahy: laa yakhfaa cala Allahi minhum shay, liman ilmulku alyowm, lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa mulkiga iskale maalintaas. Adduunka inta la joogaba Ilahay subxana wa tacala asagaa mulkiga iskale, laakiin maalintaas ciddii wax isbidaysay ama ciddii wax ismoodaysay ama ciddii islahayd waxbaa tahay maanta adduunka markuu joogay, boqor baa tahay, madaxweynaa tahay, ra-iisul wasaaraa tahay, maalintaas waxaa weeye cid wax sheegan karta ma jirto. Adduunka inta la jooga Ilahi subxana wa tacaala sida Qur-aankaba Ilahay noogu sheegaya, mulkiga kownkan o dhan Ilahay isaga iskale, cid ku haysataana ma jirto. Laakiin maalintaas waxaa weeye Xaqiiqadii dhabta ahayd oo cayn alyaqiin ah baa maalintaas Ilaahay subxaana wa tacaala cid hadli karta iyo cid wax sheegi karta, xataa malaa'igtii muqarabiinta ahayd oo Ilaahay u dhoweyd subxaanahu wa tacaala, maalintaas in Ilaahay u idmo maahane iyo rususha Ilahay wax hadli kara lama arko. Yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuuna ila man adina lahu araxmaanu wa qaala sawaab. Malaa'igtii malaka Jibriil oo malaa'igta u fadli badnaa iyo malaa'igtii kale, maalintaas cid wax odhan karta iyo cid hadli karta midna ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala cid uu idmay maahane. Marka lilaahi alwaaxid alqahaar, allihii keliga ahaa oo qahaarka ahaa oo adduun iyo aakharaba boqorka ahaa, maalintaas asagaa mulkiga iskale, cid ku haysata iyo cid kula doodi kara midna ma jirto. Maalintaas Ilahay wuxuu noo sheegaya subxana wa tacala marka laa dulma alyowm, maanta cadli baa halkan yaalla, qadaa Ilaahigi subxaana wa tacaala uu asagu qaadi ka yahay baa halkaa taalla. Cid la dulminayo oo waxaysan ayadu aysan soo shaqaysanna laga waxay soo shaqaysatay laga inkirayo laga dafirayaana ma jirto. Wax aysan maaratay dulmi ahoo aysan iyadu geysanna dusha laga saari mayo Ilahi subxana wa tacala. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi asagaaba caadil ahoo haddee in Allaha laa yadlimu mithqaala dara, yacni dara wax la eg Ilaahay subxana wa tacala oo dulmiya cidna saari mayo. Wain taku xasanatan yudaacifu wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Fadligiisaa Ilaahay keenay subxana wa tacala, haddaad wanaag samaysana in lagu laba laabo, laakiin wax aadan gelinin oo adigu aadan galabsanin inaan lagu saarin. Marka laa dulma alyowm, adduunkan waa dhici kartaa in la isdulmiyo, laakiin halkaas waxaa weeye wax dulmiya ma jiraan. Aayadda muxuu Ilahay kusoo gudagbayay Ilahay subxaana wa tacaala? Laa dulma alyowm ina Allaha sariicu lxisaab. Khalaa'iqdaas laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaami aakhiri saaca, khalaa'iqta intaa la eg Ilaahay subxaana wa tacaala xisaabtooda waa u fududahay, waa u sahlan tahay. Ma garatay? Wax lagu daahayo oo laleeyahay maarata maxaa adigu soo samaysatay, maxaa galabsatay, midna maaha. Qof walba kitaabkiisii ayaa oo waadixahoo oo hortiisa yaalla ayaa farta laga saaraya. Marka xisaabtan Ilaahay subxaana wa tacaala waa deg deg wey, lagu daahay mayo maarata.
Yani waa digniino culus, waa digniino culus, waa tusaaleyn aada u cadcad. Maanta adduunyada dulmiga iyo gardarada iyo qallooca iyo alla diidnimada jirto, Allah subxaanahu caza wajal oo mulkiga iska leh oo si bareera loo inkirayo, si bareera loo diidayo amarkiisa, si bareera loogu jeestayna aayadihiisa, si bareera inta xaqa sheegta macnaha loo colaadinayo, sida ay maanta tahay iyo natiijada la tegi doono macnaha ficlan aad bay maarata aayadda u tilmaantay. Jazaaka Allahu khayran.
Aayadihii oo walaalkay Maxamed akhriyey, macnaa aayadaha ka dambeeya haddaan macnaha sii tixraacno, waxaan arkaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu macnaha digniintaas uu sii xoojinayo maarta. Ilahay wuxuu leeyahay: waandirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiin maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Runtii Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay annagoo hadda adduunka joogno oo weli macnaha fursad macnaha haysano inuu noo sheegayo mataqaan maalintaas iyada waxa dhacaya. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku leeyahay: waandirhum, Nebi Maxamedow dadkii u dig, yowma alaasifa, maalintii macnaha dhoweyd. Ilahay wuxuu ka cabiray alaasifa, asifa alamru ay ikhtaraba waa macnihiisu, yani qiyaamadii Ilaahay wuxuu macnaha ka dhigay maalin dhow inay tahay. Ya marka runtii dadka hadda maanta macnaha joogaay, yani macnaha ma rumaysan yihiin ama ma dareensan yihiin aakhira inaysan macnaha ka fogeyn? Dhaqanka dadka ka muuqda waxaa weye aakhira waa la iloobay, aakhira xisaabta ooguma jirto. Dadka dhaqankoodaana macnaha uu ka muuqdaa, sababtoo ah adduunyo keliya ayay dadku mashquulsan yihiin. Lakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay annagoo adduunka joogno inuu arrintaasi macnaha haddaba uuna macnaha marta nala socodsiinayo. Wa andirhum yowma alaasifa id ilquluubu lada alxanaajir. Ilahay wuxuu leeyahy quluubtii macnaha markay macnaha gaadho kalxamaha ama dhuumanka, min shiddati alkhawf, cabsida macnaha mataqaana dadka ay cabsanayaan oo howlka maalintaas jira ay ka cabsanayaan, quluubta waxay gaaraysaa mataqaana muxuu aha kalxamaha ama dhuumanka. Macnihii waxaa weeye qofka markuu aada u cabsado, waxaa macnaha xataa abiici mataqaanaa qofka wadnihiisa aada u garaacaya, waxaad moodaa meeshaan inuu mataqaana maarata inuu macnaha un ka soo intuu ka soo dhaqaaqay inuu halkan taagan yahay. Kaadimiina, yani Ilahay wuxuu leeyahay mataqaana iyagoo macnaha qalbigii inay macnaha celiyaan, yani macnaha kadmiga macnaha waxa waa qarin wey, macnaha caburin wey, inuu qalbiga soo baxo ayay ka baqayaan cabsidaysa. Marka runtii waa tacbiir Ilaahay subxaana wa tacaala maan cid kaloo dhihi karta ma laha. Yani qofka Cabsida macnaha maarata maalintaasi qabanayso, xataa ambiyada mataqaana ayaa waxa maalintaas waxay "Allaahuma sallim sallim", yani cadaabka iyo shidada jirta ambiyada naftigooda baqayaba. Ilaahay macnaha maalintaas wuxuu caroonaya caro weligiis usan caroonin. Marka runtii qof la arkaba wadnaha banaanka yaalla. Marka maalintaas iyada Ilahay subxana saasuu noogu sheegaya mataqana inay saas dhici doonto.
Macnaha ad mogtahay, haddii suurka uu dhawaaqo oo banaanka la yimaado, macnaha sarhaanimadii iyo riyadii lagu jiray laga baxay, xaqiiqadii la arkay, oo basaruka alyawma xadiid baa ti macnaha. Marka runta waajihideeda cabsideeda laseedaba, maxaa yeelay yani mithqaala daratin baa la xisaabinayaa, qof walba wuxuu soo kiishado ogsoon yahay macnahani. Marka laa shaka waxa weeye cabsi aan caadihana imaanayso, maxaa yeelay xisaabtu waa jad, waa dhabnimay ku socotaa, abaalmarintuna waa jad iyadana macnaha dhabnimay ku socotaa. Marka mowqif
Aayaddaaba sii tilmaamaysa waxay tahay "Maa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac." Maxaa yeelay masiirka macnaha wuxuu ku xadidmayaaba qofka wuxuu uu soo sameeyey adduunka oo macnaha maarata camal wanaagsan ama camal xumaa ayaa waxaa ka ratibmayo, yani macnaha imaa jannatin daa'ima wa imaa ilaa naarin daa'ima. Marka laa shaka maarata waxaa weye qofka markuu suuraysto macnaha masiirka ka dambeeya ee qof la arkaba macnaha cabsi waxaa ku dhacayso oo aan caadi, xataa dadkii Ilaahay ka baqay oo macnaha yani macnaha cubaada lalahaa ayaa waxay leeyihin haddii macnaha lugtayda hadday midkood macnaha jannada ay ku jirto, midna banaanka ka macnaha Ilaahay amnigiisa macnaha makrigiisa aaminka mihi. Bimacnaa yani qofka inuu macnaha saas u baqo waxaa keenaysa macnaha aqoonta Ilahay uu leeyahay. Waxaa dhici karta fal yar ama macnaha eraha macnaha basiid oo qofka uu sameeyey in camalkiisa oo dhan ay baabi'isaba, siduu nabiga alayhi xadiiska uu ku sheegay mataqaana "Ina arajula la yatakalam bilkalimati laa yulqii laha baalan min ridwaan illah", yani Ilaahay subxaana watacaala maarata waxaa weeye yani jannadiisu macnaha ku mutaysana. Walcaksu saxiix, ina arajula la yatakalam bilkalima min sakhat illahi laa yulqii laha baalan yahwi biha fi jahannama 70 khariifan, walciyaadu billah. Marka runtii maadaama sidaas macnaha qofkii uu macnaha sugayo inuu iskontaroolo oo macnaha ereygiisa, yani ficilkiisa, khawaatirtiisa inuu macnaha kontaroolo ayaa la rabaa, oo Ilaahay subxaana watacaala wax ka caraysa inuusan la imaanin. Ilahay marka wuxuu aayada isagoo macnaha noo sii caddayn wuxuu lehay "Maa lidaalimiina", kuwii macnaha dhaalimiinta ahaa. Dulmiga meesha waxaa loo jeedaa, culamadu waxay dhahan macnaha waa macnaha lilmushrikiin waay, kuwii Ilaahay macnaha ku gaaloobay oo xukunkiisa macnaha diiday. Siduu Doctor Yuusuf uu ku bilowday mataqaana macnaha haddii Ilaahay loogu yeero macnaha waxdaanidiisana way diidayaan, haddii Ilahay wax macnaha wadaajiyana way macnaha rumaynayaan. Marka kuwaas iyaga Ilahay wuxuu lehay "Maa lidaalimiina", kuwa dhaalimiinta uma sugnaan, min xamiimin, mid macnaha maarata qariib ah oo macnaha waxaa weeye mataqaanaa ka xanuunsada oo macnaha waxaa weye u gargaara ma ay laha, walaa shafiicin, mid u shafeecana ma arta ma ay laha, oo yutaac, oo macnaha shafaacadiisa la ateecaya, ilaa Ilahay subxaana watacala inuu addoonka raalli ka yahayo, yani macnaha maarata muxuu ahaa ahluliimaan u yahay ayuu shafaacada ku mutaysanay, laakiin dhaalimiinta shafaaca ma laha. Ilahay saasuu mataqaanaa tawsiifkaas oo daqiiqa ayuu ka bixiyey aakhiro. Markaasuu wuxuu sii raaciyey "Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur." Ilaahay wuxuu og yahay oo macnaha xisaabta qofka macnaha loogu dari doonaa waxay indhaha macnaha xadeen. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa Ilaahay shayn waa ogyahay tukfi suduur, laabaha waxay qarinayaan waa ogyahay. Annaga hadda meeshaan wada fadhinaa waxaa weeye qof la arkaba daahirkiisa noo muuqda, laakiin wax qalbigiisa ku jira oo macnaha ku fikirayo oo macnaha waxaa weye ka walwalayo oo macnaha ku culus ma ogin. Macnaha waxaa waa shay mastuurnaga, laakiin Ilaahay waxa quluubta macnaha ku qarsoon buu ogyahay. Runtii waa digniin meesha ugu dambeysay oo Ilahay subxana uu noo degaayo. Fahal min macnaha min muctabar, fahal min mutadakir. Runtii waxaan dadka ugu yeeraynaa maalintaasaa dadka ka dambeysa oo waxaa weye Ilaahay qof la arkaba uu ku xisaabin doonaa oo maxkamaddii Ilaahay la geynayaaye. Maxaad macnaha maaragtay macnaha qof la arkaba ha isfiiri maxaad horumarsatay. Nabiga calayhi salatu wasalam xadiis wuxuu leeyahay yani "Maa minkum min axadin ilaa wasayukalimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumaan, fayandura aymana falaa yara ilaa maa qadama, wayandura ash'ama falaa yara ilaa maa qadama, wayandura tilqa'a wajhi falaa yara ila annaar, fattaquu nnaara walow bishiqi tamra", salawaatu llahi wasalam aleyh. Marka maxkamadaas oo Ilaahay oo macnaha caadilka ayaa qof la arkaba macnaha ka horeysa. Ilaahayna macnaha wuxuu ku mahadsan yahay oo uu macnaha maarata aad iyo aad macnaha waxaa weye shukr weyn aan u qadimayna inuu maalintaasi noo caddeeya annagoo weli fursad haysan. Marka dadka fursadaas inay ka faa'iidaystaan baa Ilaahay noogu macnaha maarata aayadahaas noogu qeexay.
Macnaha inaan ka faa'iidaysano fursadaas.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allah fiik.
Aayadaha aayadda ka dambaysa oo Allah subxaanahu wa tacaala siyaaqan isla socday oo ku soo xirayo, wuxuu Alla ku leeyahay: wallaahu yaqdii bilxaq waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishay ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Allah subxaanahu wa tacaala asaga ayaa yaqdi, yacni yaxkum adduunka, asaga ayaa yaxkum, wax kala xukumaya. Aakhara asagaa wax kala xukumay. Qadlaha Qur-aanku markuu ka hadlayo laba macnoba waa uga hadlaa. Qadla oo qadari ah oo adduun inuu jiro, bani aadam ku dhex nool yahay, waa qadli Allah xukumay. Aakhara inay jirto waa qadli oo Allah subxaanahu wa tacaala ou yacni sameeyey. Aakhara waktiga imaane iyo saacaddii waktigay dhece liajalin musaman oo Alla u magacaabay waa qadli Allah subxaanahu wa tacaala. Inaysan dadku isku mid ahaanaynin oo dadkii wanaagsanaa na ay ku dambaynayaan raalli ahaansho Ilaahay iyo janno iyo halkaa inay gelayaan waa qadle, naar inay gelayaan kuwa xunna waa qadle Allah xukumay subxaanahu wa tacaala. Qadla waxaa jira yacni sharci ah oo Allah subxaanahu wa tacaala yacni rasaa-isha iyo waxyiga uu waxyoonayo ambiyadiisa ay maaragtay waxaa weeye ay yacni xambaarsan tahay, waxyiga uu xambaarsan yahay. Waxyigaas iyo axkaamta ku soo aroortay oo Alla ugu talagalay nolosha bini aadamka inay axkaamtaasu tandiimiso, waxaa weeye Allay xaggiisa ka timaadaa. Cid kaloo laleh oo tashriic deji karta oo axkaam deji karta male. Taa Allah xukumay subxaanahu wa tacaala. Bani aadamka inuu khiyaar siiyo oo ku qaato axkaamta Ilaahay oo ku doorto oo noloshiisa ku tandiimiyo Allah xukumay subxaanahu wa tacaala. Axkaamtan iyo rusushan uu ku soo dejinayana asagaa iskale subxaanahu wa tacaala. Haddii bini aadamku ikhtiyaarka ay xumeeyaan oo Alla subxaanahu wa tacaala axkaamtiisa ay qaadan waayaan, waxaa weeye oo khayruhu ay caabudaan, waxaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu xukumay inay abaalkooda ay leeyihiin.
Caabudaanoo xukun ka qaataan oo talada ka qaataan.
Ahay, Alla wuxuu xukumay subxaanahu wa tacaala inaan asaga maaha cid kale la caabudin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah ayuu Alla xukumay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka bini aadamkii khiyaarkii Alla siiyey ou maaragtay waxa weye xumeeyo, cid kale uu caabudo oo waxa weeye uu taqdiisiyo ama uu shacaa'iri tacabud u gudbiyo ama uu sharaa'icdii ka qaato, axkaamtii uu ka qaato, noloshiisii maaragtay waxa weye uu ku hagayey oo saas uu ku caabudo, Alla subxaanahu wa tacaala waxaa weeye waciidaa meel u yaalla oo Alla subxaanahu wa tacaala ku maalmarinaya. Qadihii ama ha noqoto ama axkaamtii tii sharciga ahayd ha noqotee, Allah ayaa subxaanahu wa tacaala wax xukuma. Allah xukuma, aakhara asaga xukumaya. Qofkii marka adduunkiisaa waxyeelay oo Alla caabuday oo Alla subxaanahu wa tacaala u hoggaansamay, waxaa weeye aakharo ridwaan Ilaahay ayuu xukumayaa. Alla asagaa amaalmarinaya, kii kaleetana asagaa amaalmarinaya. Kuwaan ay caabudayaan adduunkana xaq umale inay axkaam dejiyaan, inay maaragtay xakam ay noqdaan, xaakimiin inay noqdaan adduunka ma laho. Laa yaqduuna bishayin. Aakhara markii la tagana runtaa loo tagahayaa. Aakhara xugun kuma leh, wax ay xukumahayaan ma jiraan. Waaladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishayin. Aakhara waxba xukumi maayaan.
Maadaama aysan xugun lahayn, mowqifkaas aysan kelimad ku lahayn, wax tasarufa ku lahayn, adduunka in xukaam laga dhigto, xaakimiin in laga dhigto, noloshii maaragtay ayaga loo caabudo, lagu haba ayaga loo hogaamiyo, yacni waxa weeye inaysan mandiqi ahayn oo khalad weyn oo faaxisho ay tahay ayaa meeshii ka muuqata oo ka soo baxaysa. Allah subxaanahu wa tacaala asagaa adduun iyo aakharo, lilaahi alamru min qablu wa min bacd, cid kale oo lala ma jirto. Maalintaasna xaqiiqada loo tegaya. Allah subxaanahu wa tacaala maadaama ay sidaas too alla noogu digayo, yacni waxa weeye bini aadamkii wax kaloo la gudboon male oo aan ahayn intay fursad haystaan, intay adduunka ay joogaan, inaysan ikhtiyaarka xumayn, inay Allah subxaanahu wa tacaala hanuunkaas oo u soo dejiyey, xaqa uu soo dejiyey, yacni waxa weye inay qaataan. Hanuunka hidaayada alla wuu bixiyaa, laba mustawowna leeyahay, mustawa nubuwa iyo mustawa yacni waxa weeye ka hooseeya. Nubuwada iyo hidaayada intaba Allah bixiya. Allahu yajtabii ilayhi man yashaa wayahdii ilayhi man yunib. Inaabadii caawa laga soo hadlayey waxaa weeye yani qof walbow si alle kuu hanuuniyo oo alla subxaanahu watacaala kuugu fududeeyo dariiqa, Allah loo noqdo, sharcigiisa ha loo noqdo, waddadiisii tubtii iyo alla soo dejiyey subxaanahu watacaala waxyigii ah dadow ha la qaado, aan qaadno, soo dhowaada intaas maaragta waxa weeye.
Jazaaka Allahu khayran. Waa arrin aad iyo aad u mudan in aan ag istaagno. Wallahu yaqdii bilxaqi, Allah waa xukuma. Waxaan rabaa dad yahow dhammaantiin aa ogaataan, Allah subxaanahu caza wajalla markuu xukumahayo, xukunkiisu waa xukunkii boqorkii xaqa ahaa, ilaahii xaqa ahaa, rabbigii xaqa ahaa. Waa xukun leh miisaanka ilaahnimo iyo miisaanka rabbinimo. Waa xukun xaqiiqo ahoo noloshoo dhan taabanaya, xagga ictiqaadka iyo waxa qadadka quluubtooda ku jira xukun xukumaya weeye. Xagga maxaan ku rahdaa fikirka iyo dadku waxa ay maarata aaminahayaan xukun xukumayo weeye, alla in lagu raaca ay tahay weeye maartay. Xagga anshaxa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo nolosha baaxaddeeda dhanne Ilaahay baa xukuma in asaga lagu raaco weeye. Xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga arrimaha bulshada, xagga waxbarashada, dhan walboo nolosha ka mid ah Allah ayaa xukuma. Maxaa yeele keligiis baa Ilaaha subxaanahu caza wajalla. Macnahaas baa la doonahayaa. Addoonnimada runta ahna waxa weeye yacni in Allah subxaanahu caza wajalla aan asaga mooye cid kale aan laga qaadan. Waxaad ictiqaadin lahayd, waxaad rumayn lahayd, waxaad feker iyo aaraa qaadan lahayd, waxaad macnaha qiyam iyo halbeegga nolosha sax iyo khalad aad qaadan lahayd, asaga mooye cid kale inaan xukumin. Waa midda Ilaahay subxaanahu caza wajal uu nagu imtixaanay, doorashada inoo siiyey maarta macnaha. Sidoo kalena anshaxa akhlaaqda oo ah ma arkaysaa yacni dhaqanka wanaagsan ee bini aadanka noloshiisa ay ku bilan tahay, ay qurux ku leedahay, ama ay foolxumaato haddii la qaadan waayana, Allah xukunkeeda le subxaana wa tacaala. Uma banaana dadku inay caadooyin iyo qiyam kaleeta iyo ama ay ka qaataan macnaha sida hadda maanta dadka loogu ziineeyo xorriyad caamah iyo liberalism baa tahay, liberal baa tahayo, wixii kaa soo daysan baa tahay. Arrintu ma aha. Anshax iyo qiyam iyo nidaam baa jira nololeedo. Haddaan alla loogu hoggaansamin, islaamnimo ma jirayso, towxiidna jiri mahayo macnahani. Waa kaasoo kale xagga xeerarka, xagga xalaasha, xagga xaaraanta, waxaasoo dhan Allah iskale subxaanahu caza wajal. Wallahu yaqdii bilxaqi waladiina yadcuuna min duunihi laa yaqduuna bishayin. Yani kuwan ay aad daba ordaysaan ama aad leedihiin qawaaniin aduwaliya ama aad leedihiin maxaan ku rahda xukaamtii saas ahayd ama baarlamaanadii, ma aha. Laa yaqduuna bishayin, wax ma xukumaan, Allah wax xukuma subxaanahu caza wajal. In Ilaahay loogu hogaansana ay tahay. Runtii waa digniino culus, waa tusaalooyin aad iyo aad waaweyn oo aan macnaha Ilaahay uuna siinayo subxaanahu caza wajalla, mudan qalbigana inay taabato, mudan inay hurdada naga kiciso, mudan inaan maxaan ku rahdaa qaadano amarka Ilaahay, wanaxnu shaakiruuna lahu khaa'ifiin. Maxaa yeelay mowqifkaas cabsida leh oo xaqiiqada ah Ayaa noo yaallo oo ayaa macnaha naga horeeyo oo aanan meel uga leexan doonin maarata. Marka insha Allah walaalaha aad iyo aad aan ugu mahad celinaya dareenkaan isla wada wadaagnay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga aqbalo, na waafajiyo, ummadda caawa dhegeysatayna Ilaahay inuu qalbigooda ku anfaco, ay u noqdaan kuwa u dhaga nuglaada rabbigoodii khaaliqa ahaa ee ugu naxariista inuu la hadlo. Hada wabillahi towfiiq.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.